Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah dabcan xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada wakiilka ah xildhibaanada xisbiga New Green Party, waa xisbi la yaqaan. Maalin dhoweyd kulankayagii bilaha ahaa aanu qabsanay 16-kii bishan, waxaanu ballan qaadnay inaanu garab istaagi doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, naftooda hurayaasha ah, karaamada leh, dagaalka kula jira geesinimada leh cadowga Soomaaliyeed, argagixisada oo runtii baabiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii iyo karaamadiisii intaba baabiiyey dhowr iyo 20 sano ku dhowaad, 17 sano, qof kasta oo Soomaaliya noloshiisa saameeyo, fakri ka dhigay, intaasoo kun oo qof dilay. Ciidamada geesiyaasha oo qof kasta oo Soomaaliya ka astaahila inuu garab istaago ayaanu ballan qaadnay qadadayadii ama kulankayagii shaqo ee 16-kii bishan inaanu ciidamada garab istaagi doono. Garab istaaggii ugu horreeyey oo ah inaanu cisbitaalka xoogga oo ay yaaliin dhaawacyo dagaaladaas argagixisada ku soo waxyeeloobay halkan ay qaar yaaliin, ayaanu u keenay daawo qiimo badan, aada iyo aada u tayo fiican, oo runtii markaanu diyaarinay lacagtii lagu gadi lahaa aanu kala tashanay dhakhaatiirta cusbitaalkan wixii baahi ah ay qabaan, baahidooda ayaanu kala tashanay. 10 atam ama 10 xabo nooc oo daawo ah ayay noo sheegeen inay u baahan yihiin. 10-kii nooc baan soo gadnay oo halkan ku wareejinaynaa annakoo ah xildhibaanadaas sidaan sheegay New Green Party iyo wasiirada gruubkaas ama xisbigaas ku midaysan, mudane taliye, agaasimaha guud ee cusbitaalkan. Waxaa farxad noo ah inaanu marka horeysa soo booqano cusbitaalka. Waxaa farxad noo ah inaanu deeqdaa daawo kugu wareejino, naga guddoonto. Ilaahay iidankii caafimaad taama Allaha u geliyo qof kasta oo lagu daaweeyo. Waana garab taagnaanaynaa, waa wadaynaa, waayo difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed difaaciddiisa ayay u dhaawacan yihiin. Aniga amnigeygay u dhaawacan yihiin. Marka wax kasta oo aan hayo waa ama qof kasta oo Soomaaliya hayo, dowladdu hayso, aan ogahay inaanay waxba ka hagranaynin, waa in loo huro. Waanu u huri doonaa mushaarka iyagaanu u huri doonaa, taageeradeedaan u huri doonaa, furimahaan tegi doonaa, dagaalkaan la geli doonaa. Marka tan iyo sharaf bay noo tahay inaan daawadan ku wareejiyo. Boonadii lagu gaday waa tan, daawadiina waa tan, insha Allahu tacaala, 10-kii atam. Haddaanu nahay xildhibaanada ku midaysan New Green Partyna, waanu wadi doonaa taageeradaanu ciidamada la garab taaganahay qalabka sidee kala duwan, waanu wadi doonaa. Sharaf bay noo tahay aniga iyo xildhibaanada walaalahaya inta naga maqanee na soo wakiilatay kulli inaanu maanta halkan nimaadno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.